Martiqaad qada sharaf ah oo aada u sarreysa ayaa Hotel Beach ee xeebta Berbera lagu sameeyey suldaanka cusub ee Awal Bari, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle Indhacase, iyadoo ay gelbinayaan suldaanka guud ee Subeer Awal iyo salaadiintii uu hogaaminayey oo Saaxil maanta ku sugnaa, iyadoo hadhma sharafeedkan uu dhigay ganacsada Cismaan Xaashi. Salaadiintan uu hogaaminayey Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, mudanta reer Berbera ee bahda dhaqanka oo ugu horeeyo Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir iyo weliba ganacsato kale.
Taariikhda dib ugu noqdo, sandaladan maanta aynu soo cumaamadnay waa sandalad soo jireena, waa sandaladii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, mujaahidkii weynaa Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda weyn ee maanta fuushay ayaa leh, oo aan ogahay inuu yahay aqoon-yahan saraakiisha kastamka ka mid ah, nin diinta waxa weeyaan iyo dacwaddaba waxa weeyaan ku tacalluqa, nin geesinimiyo ragamadii aabbahay ay ku jirto, aabbihii ay ku jirto. Waxaan leeyahay mideeyo Allah ka dhigo. Intaa haddaan ka gudbo, shalayto kollay macsuumad bay oo suldaanka beelweynta Subeer Awal iyo suldaanka cusubba kollay macsuumadaa naloo sameeyey ay ugu dambaysay martiqaadkii sharafta weynaa ee uu noo sameeyey ama beelweynta Habar Yoonis ay magaalada Burcayo Kabadheere ku sameeyeen ee uu noo sameeyey Siciid Xaaji Axmed Qulumbe iyo Siciid Martiilaaq oo jiif caaqilkii ahi ay noo sameeyeen, ee ay nagu maamuuseen, ee ay nagu marti qaadeen, ee fardaha noogu soo dhoweeyeen, ee geela noogu qaleen. Waxaan leenahay jasaakum Allahu alkhayr. Laakiin waxaan ogahay inay dad badani xasaasiyad ka qaadeen heestii Saynab Cigaa ku soo dhacday, ciradiiyo jacaylkii kala caaganaan jiray, anaa caawa labadaba la cawaysimaya. Annagu Kulmiye iyo UCID iyo Waddani saddexdaba ugaasiye iyo salaadiin baanu u nahay, madax dhaqan baanu nahay. Waan inayuu nagu xisaabtamina, ummaddu waa noo dhex.
Waxaan ku salaamayaa suldaanka guud Suldaan Xasan iyo salaadiinta la socda iyo suldaankayga cusub oo aan adeer u ahay, aabbihiina saaxiib ahayn. Runtii Suldaan Ayaanle ma aha nin suldaannimo ku cusubtay, waa nin aabbihii 20 sano ahaa muddo ah oo assistant ahaa u shaqayn la shaqaynayay, sababtoo ah ma aha suldaan cusub, ma aha, waa assistantkiisii ahaa. Runtii waan soo dhaweynay maadaama aabbihiina aanu saaxiib nahayn, ilma adeerna nahay. Laakiin anigu mid kale aan codsanayaa. Idinku waxaad tidhaahdeen suldaanka guud ee beesha Muse Jibriil, suldaanka guud ee Awarbel weeye.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa suldaanka guud Suldaan Xasan iyo suldaanka guud ee buusha meesha Muuse Jibriil, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Maxamuud, oo xafladdan gaar u ah. Aad iyo aad baanu salaadiinta la socoto dhan oo soo dhowaynaynaa.
Haddii allaba kuuroo yahay, suldaanka cusub waa waayo arag cusayb saasa maahee, waayo arag weeye. Wuxuu waayo arag ku yahay dee waddanka maalinna kamuu bixin. Wuxuu ahaa nin dhaqanka ku hoos nool oo dhaqanka ka soo jeeda. In yaroo dardaarama waan siinayaayoo waxaan leeyahay halkii wale iyo xafladdii wale aad tagtaba waxaa imanaya dadkii oo kala jaadjaada oo xusbiyadii ah oo maxaanku idhaahdaaye kala taageersan xusbiyada intaba suldaan baad u tahay.
Aad u soo dhowaynayaa suldaanka guud Suldaan Xasan Cabdiraxmaan iyo suldaankeenna cusub Suldaan Ayaanleh. Waxaan leeyahay soo dhowaada, magaaladiinnii ku soo dhowaada. Runtii salaadiintu reer maaha, waa hanti qaran oo ay ummaddani leedahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhowaynayaa.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa dhammaan marti sharafta, salaadiinta uu hogaaminayo suldaanka uu yahay suldaanka guud Suldaan Xasan iyo inta uu hogaaminayo Suldaan Wadaagay ina Sheekh Axmed Sheekh iyo dhammaan salaadiinta kale goob.
Halkan uga ducaynaya oon qiimo weyn iyo qalbiga uga ducaynaya Suldaan Ayaanle oo aan igu cusbayn, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa jid ma la martay, jidiin ma la gashay, jabad ma la gashay. Suldaankii dhalay, Allah u naxariistee, Suldaan Maxamed Maxamuud Xandullana in badan baanu ka soo wada ciyaarnay geedka galoolo hoostii oo yeekaa halku ka garaaci jiray uga biqi maayo, halkii unbuu dhigayaa Suldaan Ayaanlana.
Intaasi kadibna Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo suldaanka guud ee Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, ayaa si weyn ugu mahadnaqay bulshada reer Saaxil heer kasta oo ay tahay oo madashan qada sharaf tahayd ka soo qayb galay.
Xafladda ninkii maanta sameeyey, Cismaan Xaashi, waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantay yaa quruxda iyo sharafta iyo qadada aad ku soo dhaweysay suldaanka. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantay. Aan inteedna kale ka soo qayb gashana aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Inanka waxaan leeyahay waa u ducaynaynaa xilka aad qaaday. Waxaan leeyahay Allah kuu fududeey.
Reer Berbera odayaashooda, waxgaradkooda iyo dhammaanba dhallinyaradooda iyo harima sharafeedkan weyn ee habmaamuuska sharfana ee halkan maanta ay noogu sameeyeen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Aad baan uga mahad celinayaa anigoo odayaashii, anoo madaxii waftiga ah. Waa gobolkii hiilka, yacnihii hiilka saldanadda kow inuu ka noqdo mooye laba kama aha. Cid ku haysataana ma jirto. Ragga ku nool Saaxil, sakiirow kabiir, 7 jir ilaa 70 jir, isku si baad u jeceshihiin saldanadda guud. Maanta bay bilaabin. 300-ee sano haddaan beesha Ciise Muuse jirin, saldanaddu ma soo gaadheen baa la aaminsan yahay.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.